Shirkan jaraa'id oo uu taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari uu ku qabtay magaalada Boosaaso ayuu kaga hadlay howlgallo ciidamadu ay ku soo qabteen waxyaabaha laga sameeyo qaraxyada iyo hubka gacanta laga tuuro oo ay ka soo qabteen ciidamada xilli ay howlgallo ka sameynayeen qaybo ka mid ah magaalada. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta biliiska ee gobolkan Bari, ayaa sheegay in howlgallada Boosaaso ay sii socon doonaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ciidamadu gacanta kusoo dhigeen.
Qabanayna shir jaraa'id oo uu daaran yahay hubka aragtaan oo hubka gacanta laga tuuraa oo laga soo qabtay waagaan howlgalladii magaalada ka socday aa lala socday oo ciidamadu ay baarayeen guryaha iyo magaalada iyo dhammaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa waxaa gacanta lagu soo dhigay hubka aragtaan oo gantaalada gacanta laga tuuraa, kuwaasoo ay dhagarqabayaashu meelo magaalada ka mid ay ku qarsanayeen. Dabadeedna baaritaankii xaafadaha lagu waday markay ogaadeen inay xaafadaha meelo ka mid ah intay guriga ka saareen ay dhigeen, iyagoo kala cararaya in guriga lagu qabto, kabacdina gacanta lagu soo dhigay. Waa la hayaa, waa inay muuqdaan. Waxaan uga mahadcelinayaa ciidamadii howlgalkaa fuliyey iyo shaqadii ay qabteen oo aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Shaqo adagna laga soo maray, baaritaankuna waa sii socon doonaa, meelo badanna waa lasii baari doonaa haddii alla. Magaaladana ammaankeedu markaan idhaahdo 100% hadda waa aad way nabadgelyo u tahay, aad baa loogu ladan yahay, wax dhiba kama jiraan, ganacsiga iyo socodka waa socdaan.
Taliyaha ayaa sidoo kale ciidamada kula dardaarmay inay si wanaagsan oo xushmadi ku jirto ay ula dhaqmaan shacabka xilliyada ay howlgallada ka wadaan xaafadaha Boosaaso.
Ciidamaduna ummadda ha u dhibriyeen oo dadka waxaa loo baahan yahay in loo dhibriyo. Waxaan faraynaa ciidamada inay u dhibriyaan dadka oo si degan oo iyagoo shaqadooda iyo waajibkooda gudanaya haddana inay ummadda u dhibriyaan baan iyagana faraynaa. Midda kale waxaan leeyahay dadweynaha aan ugu baaqayaa siday noola shaqaynayeen oo aada iyo aada u fiicnayd inay mar labaad laabaha ammaanka dhammaantood ula shaqeeyaan oo ciidamada ula shaqeeyaan oo wada shaqayntu ay noqoto wax lagu nool yahay weeye, ay 100% noqdaan.
Si kastaba ha ahaatee, hubkan taliska qaybta biliiska ee gobolka Bari uu maanta soo bandhigay ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka xaafadaha kala duwan ee Boosaaso ay ka sameynayeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Cumar Lakimaan, SBC, Boosaaso.